Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya, khayr baan idiin rajeynaya. Waxaan idiin sheegayaa maanta u soo galay baan ujeedaa tolkay Habar Jeclo inaan waxoogaa yar idhaaho. Habar Jeclo waxaa lagu yaqaanay talo isku mid ah, isku duubni, ficil, raganimo iyo meel wadajeed aan xabad xabad ka baydhin. Waxaan maanta idin leeyahay, waa arkaysaa Somaliland rag baa idinka kacay, raggii dalkan ilaa waktigii isticmaalka Ingiriiska Michael Maryaa ka mid ahaa, Axmed Yare ahaa, Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale qoyskoodii, Axmed Yare, Faarax Omar, Sheekh Bashiir, Duqsi, miyaa lasoo karin karaa Muuse Galaan, raggii rag ahaa baa ka kacay. Hadda waa idiin sheegayaa taariikhihii hore baan ka hadlay, intan dambana de waa ka wareysa halgankiiya saran. Ninkii ugu horreeyey sarkaal ahaa ee dhintay wuxuu ahaa Ina Saleebaan Weyne. Inkastuu kanay waayiina meeshan ka bafbaflaya yidhi wuxuu ku dhintay ma garan maayo, laga hayo, wuxuu u dhintay ma garan maayo, laga hayo. Rag isqabta ahaydeen, tukaalaa lahaydeen. Cabdiraxmaan Maxamed Casool isaga iyo lixda ay Madheero jabsadeen ba oo imikana la dhajooga oo Nacali Barra ah aa lahaydeen. Waxaa ahaydeen reer la yaqaano tala leh. Waxaan uga socdaa taariikhdu isma qariso, ninaan waxba ahaynna idinma bafbafleeyo. Maanta halka Somaliland marayso horena waa ku soo gubateen, jeebkaa mar wada gacanta gelin jirteen oo idin waxba la kala hambaysan jirin. Marka axyaa waddana noqoto qorigana waa wada qaadan jirteen, maydu kala beeri jirin. Somaliland maanta halkay marayso badbaadin bay u baahan tahay. Tolkayo Habar Jeclaa daatiin, badbaadin bay u baahan tahay in laga badbaadiyo dulinka ku kacay ee ka duwan dariiqii ummaddu u soo halgantay, in laga badbaadiyo bay u baahan tahay. Waxaan arkaa maanta inay kala biiqbiiqsan tihiin, kuwa idin horboodayaana waxalaala waxay idiin qabteen maleh. Caynama u dambaysa sheegta askarigu yidhi waxalaala wax ka soconaya ma jiraan, wixii golaha wakiiladu ay qalinka ugu duugeen siduu asagu sharci samaynayo, golaha sharci dejintaana sameeya sharciga dalka, dastuurna weynoo yaallaa, intiiba ku tuntay uu yidhi ma jirto. Abaaraha ka dhacaya wax laydinka qabtay ma jirto. Kuwa idin horboodaya kama hadli karaan Caynaba. Waxa uu shalta soo saaray wixii soo malmaluuqi jira soo malmaluuqay ina Kaahin kaan isku kalaaska hayna Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi baa u taqaanaana, Cali Mareexaan, Xinis, nin ka hadli karaana ma jiro odhan karo war waxaas ma soconayaan. Maanta Somaliland idiin baahantay inay badbaadisaan oo halkii aad ka miishi jirteen iska qabataan afarta canaasiirta ah, afarta canaasiirta ah aad iska qabataan oo meel wada jeesataan baa maanta loo baahanya. Badbaadida Somaliland halkii laga xoreyn jiray ee gaalada lagu dilay gobolka Togdheer ba ahayd, Geeb iyo Koofil yaa Raggii laayay yaa yay ahaay? Reer Togdheer bay ahaay, gobolka Togdheer oo isku duuban. Halkii laga soo galayna 88-kiina Burcay ahayd ina Mire. Rag badan baa lahaydeen mujaahidiina. Ficilkiina iyo isku duubnidiina iyo taladiina iyo wadajirkiina iyo jeebka mar gacan wada gelisaanoo meel wada dhaqaaqdaan, ka khald aan waxba idiin qabanana iska qabataan baa lahaydeen. Maanta tii waxaad moodaa in midmadow ku jiro. Maanta laydiin baahanti, Somaliland idiin baahanti, gobolka Togdheer oo dhan u baahan yihiin, iyadoo keliya maahae. Dhowr jeeroo horaa ka hadlay reerkana ka soo jeeda Garxajis. Maanta gaar baa loola hadlayaa Habar Jeclo. Tolkayow, maanta badbaadada Somaliland Waddani bay ku jirtaa. Dhinaxaashi ragga asaasay buu ahaa Kulmiye. Inta lagu meel gaadho la isticmaalay buu dabadda loo tuuro oo laga saaray golihii dhexe iyo baarlamaankii, golihii dhexaan u jeedaa, iyo fulintii iyo xubinnimadii intaba. Wixii ka dhacay idinkii ogaa, waa isna ka hadlaayay. Waddani buu yimi oo wadahadal la gala, uu ka booday Waddani. Waaba horta golaha soo gal baa la yidhi, xusbiga soo gal. Nin dabaddaa joogo dee guddoomiye siin maynee oo de xusbigaba soo geline, horta xusbiga soo gal. Markaa baayacta Xirsi baa jooga, waa la yaqaano jinaaraga askariga arkay. Siilaanyo kama tegin Xirsi ee wuxuu ka tegey ka soo socdo arkaayo waa jinaarag. Dadka qaar baa yidhaha Siilaanyo meel xun dhigay. Ma dhigin Siilaanyo meel xun, ee markuu arkay odagii oo xanuunsaday oo tala gacanta ugu jirin, wuu iska maamusho askarigani kii shaanida ku qarxinayay maanta weeye. Kuwa qaar Habar Jeclihii ayakoo isku xusbiga uu guddoomiye yahay, weliba ninkii shaanida ku qarxinaya ee xanuunkaba qaadsiiyey waa askariga jinaarag weeye Xirsi. Raganimo ah leh, aqoon leh, garasho leh, ficil leh, wuxuu doonaya garanaya, wuxuu diidayana garanaya. Somalilandna doonaya inuu badbaadiyo oo dulmiga ka badbaadiyo. Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay oon in yar waxooda jeebka ku shubanin. Askariga yeenta la halmaashaaye ka hor shacabtutaa ee xaafatooyada uu kula sharaydhaa waxbaa wasiiraa, waana kuwa halkaa ina wada dhigay. Gaar baan idinka idinla hadlayaa maanta. Maanta idiin baahda Somaliland inay xusbiga Waddani soo gashaan. Inaa xaashaan dib ugu noqdo. Marka la yidhi golaha soo gal, xusbiga horta soo gal, waa kii ka booday. Halkiibuu dib ugu noqdo, dhaantuu dib usii galo. Nin ogaadeena baa meeda sidoo naxashkii lagu sido oo ka dhacay dadkii siday buu arkay. Maasuu hadduu sii goa, hadda mar horu dhinto waa naxash baaba lagu sidaa buu hadduu sii goa, hadda buu sii goa, iminkuu sii goa. Uu dib ugu noqday oo markii gaabta loo saaro Gabooso dib ugu yidhi. Gaboosaasna cidlo taagan, Gaboose oo cidlo taagan oo Turki ka dhaqaaqay oo ilaa cirka soo guji. Xitaa iska daa Garxajis kale oo daayo Muuse Caraa ka dhaqaaqay, weliba Damal Muuse ka dhaqaaqay buu u gala. Waa laba qaawan isma qaado, laba qaawan isma qaado. Hadda waan idiin sheegayaa Hadraawi malaasaataan idinku mahmaayo. Hadraawi waxau arka wuxuu ka gabay ka sameeyey nin laagaro ruuggaasiba go-an yahay oo qori ku boodaya, qori ku boodaya baa mid kaloo labadaasiba jaban yihiin oo sidaa marna u soconaya, marna sidaa u soconaya, sidaa u soconaya cuskaday kii qoriga ku boodaya intaasi goonayd. Dabeetana kii qorigu ku boodaya intaasi goonayd waa yaabay. Kii buu la hadlay kale kolba dhinaca dhigayay ee cuskaday asaga. Wareedhe, anigii baan meel si wanaagsan u taagnan qorigaa ku boodaye, ma anigii baad nafi soo boodin buu yiri.
Maanigii baad nafisaba mooda. Gabaygu intaa ka sameeyo wuxuu yidhi, waxaa gabyaya markaa kii ruuggu gooraayo qoriga ku boodaya ka kala cuskaday oo la hadlaaya kii wax cuskaday la hadlaaya baa wuxuu ku yidhi: amba waan tukubayaa oo tiir baan cuskanayaa, ha igu tiirsan laangadhe buu yidhi, ha igu tiirsan laangadhe. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashina halkii markuu dib u noqday haddana dib loo soo eriyey, daraad baa ugu dambeysay oo la yidhi cirka soo guji. Waxaa la siinayaa shirkan la qabanayo iminka ee waxbaa golaha dhexa la yidhaha Qurmiye. Berigi horuu Kulmiye ahaa, Siilaanyo ugu dambeeyey, iminka waa Qurmiye oo dalkii waa kaa Qurmiye. Ina Kaahin wuxuu idiin soo wadaa ma jirto, uu ka shubo, wuxuu u galay Gaboose. Ya Gaboosoo qori ku boodaya oo ku tukubaya oo isagoo kolba dhinac dhigaya cuskada. Marka waa kaa hadalkaa Hadraawiye: amba waan tukubayaa, tiir baan cuskanayaa, ha igu tiirsan langadhay. Wax ya xabaale xabaal maxay u tari?